Haddii la dhaho maanta nin yahow retire gare oo Soomaaliya meel ka mid a guri ka dhis, iska deg, ani waxaan degi lahaa Kismaayo, because Kismaayo markaa left fiirisid waxaa waaye webigii, markaa right fiirisidna baddi waaye iyo jasiiradihii. Micnaha, for example, Kismaayo waxyaabaha cajiibka ah waxaa waaye maalin markaan tegey dhalinyaro saaxiibada ay host gareeyeen. Micnaha subaxii iska baxnay, waxaa iska aadnay dhinacaas iyo micnaha maxaa la dhahaa, Goob Weyn. Goob Weyn aan iska joognay oo ku shaaheynay. Waxaa dhahnay, niyo maa sii soconno. Goob Weynaan ka baxnay, Yoontooyaan tagnay, Khaamkhaamaan tagnay, micnaha meelo badan. Halkaas wixii kasii dambeeya kolley waa Jilib iyo Jamaama geli, sheeko dheer waaye.
Si fiican, sheeko dheer.
Laakiin sheeko dheer ma la geli karo. Markaa Kismaayo kusoo laabatid gudaheeda, Kismaayo xeebtay leedahay, xeebo kala duwan ay leedahay, sida xeebta Liido, xeebta Calanley. Markaa Kismaayo dhinacan midigta aadidna jasiirada aadey oo non stop ah ilaa ay xuduudka Kenya ka tegaysid. Micnaha Fuuma tegee, Koyama tegee, Jula Jawaya tegee, Bajunia tegee, micnaha waa iska socdaan. Kismaayo gudaheeda markaa joogtid, maadaama uu u dhow yahay beerihii iyo webigii, cunto fresh ah hele, qudaar fresh ah hele. Waxyaabaha cajiibka oo kale waxaa ka mid ah Kismaayo